Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta baabi'iyey islamarkaasna gubay dhul daaqsimeedyo ay wateen qaar ka mid ah bulshada deegaanku. Waxaana ugu horreyntii halkaas cid walba oo ku foogan oodashada dhuldaaqsimeedka iyo seerayaasha digniin uga diray isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abakor, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Galooley, Qalloocato iyo Wadana dhexdooda. Waxaanu ka gubaynaa dhulkii daaqeenka ee la ootay, dhulkan oo aanu marar badan gubnay, afar saddex jeeroo hore aanu gubnay. Haddana waxay caadaysteen inay kusoo noqdaan oo ay mar walba dabkii aanu gubnay dib u oodaan. Annagoo ka kooban oonu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, xildhibaano, taliyaha saldhigga iyo booliiska, guddida tuulada Galooley iyo guddoomiyihii dhammaan iyo shacabkii waxgaradka ahaa dhammaan, waxaanu ku tala gallay inaannu gacanta saarno oo aanu gubno wixii daaqeene la ooday. Waannu wadaynaa, ka joojin mayno. Waxaannu u sheegaynaa oo aannu leenahay cid kastoo ku foogan siday daaqeenka u oodan lahaayeen inay faraha ka qaadaan, faraha kala baxaan. Nin kastoo imika beero oodanteena 5 cisho wixii ka dambeeya haddii uu gacantiisa ku baabin waayo, wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo xadhig.
Waxaan u sheegayaa nin walooba intii aanay dawladdu kugu iman iska sii hagaajiyo oo iska sii gub oo iska sii ururi ooda. Dhulkan waa dhulkii daaqsinka ahaa ee lagu baxsanayey ee xooluhu ku baxsanayay reer guuraagu.
Ballaaran oo lagu qabtay gobolka ay guddoomiyaha gobolku go'aamiyey ilaa dowladda dhexena uu gaadhsiiyey in la baabi'iyo dhammaan cabashooyinka ay ka soo cabanayeen dadka xoolaha reer guraaga, xoolo dhaqatada ahi. Arrintaa insha Allah waanu ku guulaysanay.
Halkani waa dhuldaaqeenkii Galooley ee aan mas-uulka ka ahayn ee ay daaqayeen xooluhu. Waa beertii saddexaad ee aanu wadno, waa beertii afraad aanu gubnay. Taa arkaysaan aanu joognaa.
Oodii gubnoo bilownay, laakiin laantaa sharci darrada lagu goynayo xuquuqdeedii ha la helo oo waxa laga qabto oo ha gaadho qofka laantaa uu gooyey in lagula xisaabtamo.
Maamulka iyagoo dhan wuu saxeexay, ka gobolka Oodweyne waa saxeexay, laga noqon maayo. Kii ka tegi waayo loogu dhex yimaadaana ganaax buu mutaysan doonaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa sheegay in cid walba oo ku howlan inay ootaan deegaanka in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo amarkii wasiiradda deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha ee ahaa in la banneeyo dhuldaaqeenkii xoolaheennu ku noolaayeen, howlgalkii weli waanu wadnaa. Qof walba waxaan amrayaa inuu oodda ka sii qaado bartaa uu ooday. Cidda ka sii qaadi weyda ee aanu ugu tagno waxaannu u sheegaynaa inaannu intaannu ku xidhno ganaaxna laga qaadi doono.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.